Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii koowaad ee ardayda markaska ee Ramadaan. Ardayda ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo la baray xifdinta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, axaadiista iyo qaybta ee farabarka. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta ee markaska ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadda ay socotay, ardayda ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee la baray.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النوع والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني، فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست الروت.
سؤال: من الذي خلقك؟
جواب: الله الذي خلقني وخلق الناس جميعا.
سؤال: من الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر؟
جواب: الله الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
سؤال: من الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر؟
الله الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
من الذي خلق النهار؟
من الذي خلق بأنواعها المختلفة؟
من الذي خلق الجبال؟ من الذي خلق الجبال بأنواعها المختلفة؟
جواب: الله الذي خلق الجبال بأنواعها المختلفة.
فروض الوضوء ستة: النية، غسل الوجه، غسل اليدين مع المرفقين، مسح شيء من رأسه، غسل الرجلين مع الكعبين، الترتيب. ما معنى الترتيب؟ ألا يتقدم عضو على عضو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhanka kale, martidii ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalkii iyo juhdiga ee la geliyey ardayda ee qalin jebisay, kuwaas oo ay ka muuqdeen aqoontii la baray.
Salaantaa ka dambow, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan nasiib u yeeshay kasoo qaybgalka kulankan, xafladdan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo laguna maamuusayo arday Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey kitaabkiisa iyo qur-aankiisa inay qalbigooda ku weeleeyaan. Nicmo weyn waa Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Allahaas baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala u fududeeyey ardadaas in kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkii qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey dunidan, nuurkii qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey dunidan, in Ilaahay qalbigaaga uu ku shubo sida Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam baa Ilaahay qalbigiisa ugu shubay, siduu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Awalan, ardadaas waxaan u dardaarmayaa Rabbi ku siiye subxaana wa tacaala nicmadan weyn, nuurkiisa kuu ogolaaday in qalbigaaga oo dhan lagu shubo, lagu ururiyo, carabkaagana u fududeeyo, u sahlay aqrintiisa. Waxaad ku dartaa oo ku biirisaa nuurkaas inaad raacdo, nuurkaas inaad raacdo. Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa wax aada looga xumaado in Ilaahay ku darajeeyo, ku siiyo nimcadaas weyn oo aadan ku shukrin subxaana wa tacaala. Rabbi akhriso kalaamkiisa, carabkaaga kaga akhriso, laakiin jirkaaga, xibnahaaga uusan raacaynin waxaad akhrinayso. Marka waxaan u dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiinta, ardada Intay yar yihiin oo aysan gaarin xilliga kala guurka, oo insha Allahu tacaala rajeynayo insha Allahu tacaala walaalkay Sheekh Bahjudiin inuu insha Allahu tacaala ku nuuxnuuxsan doono arrinkaas. Intaysan caruurta gaarin marxalada kala guurka oo ka soo baxaya caruurnimada, uu raadinayo inuu noqdo qof mataqaanaa weyn oo ku biira gruubka dadka waaweyn, inta ka horeyso ardada in la baro xifdinta Qur'aanka iyo macnaha Qur'aanka iyo ku dhaqanka Qur'aanka, iyadoo maalin walba loo kordhinayo ardayga inuu kororsado akhlaaq, uu raaco xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana laga reebayo islamarkaana ardada wixii Ilaahay naga reebay subxaana wa tacaala uu diiday.
Xafladdan iyada ah oo madrasadan iyo masjidkan mubaaraga ah iyo dhulkan barakaysan een fadhino iyo khayrkan lagu hayo waa wax lagu farxo, waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay shaygii ugu weynaa ama wixii ugu weynaa ayaa lagu weyneynayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xukunkii Ilaahay inoo soo dejiyey, waa fasligii iyo kala saaritaankii, waa noloshii iyo hanuunkii, waa wanaaggii, waa khayrkii, waa caafimaadkii, waa wax walbo aynu u baahnayn meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Saas darteed waxaa laga maarmaan ah in uu aad iyo aad inoogu weynaado. Qur-aanku waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamullaahi inuu yahay ayaa ammaan oo dhan ugu filan intaan wax kaleba la sheegin. Saas darteed hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu hayno waa nicmo Ilaahay weeyaan. Awlaaddeenna inay baranayso, qof kasta oo kitaabka Ilaahay la saaxiiba ama yacni wax walba oo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay la saaxiiba, karaamo iyo sharaf ayuu yeeshaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta laga soo bilaabo Malaku Jibriil ayaa mucallim rusul Ilaahay uu ka dhigay, Qur-aankaa loo soo dhiibay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inuu noqdo amiir ama maxaa la yidhaahdaa ee madaxdii malaa'igta Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo weeyaan. Qur-aanka marka wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, ee runtii hadda carruurta yaryar oo meesha fadhida waxaynu sheegayna waxaa laga yaabaa inaysan aad u weelayn karaynin, laakiin dadka aan la hadlayno oo aan rabno fariintu inay gaadho waa dadka waalidiinta ah ee waxa weeyaan rag iyo dumarba, ee si gaara runtii Ilaahay khayr ha siiyo. Xafalaadka khayrka iyo wanaagga haddaad timaaddo, dadka ugu badan ee waalidahee joogaayay 90% ka badan waa dumar mar walba. Marka waxaad dareemaysaa cidda uu xilku ku dhacayo mar walba waa dumarka weeyaan.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, culimmada waqtigeeda noo soo huray, naga soo qayb qaatay xafladan qaaliga ah. Dhammaan waqtiga ugu qiimo badan qofku wuxuu kuu soo bixay waxaa ugu qiimo badan waqtiga waa culimmadaas. Khayr badan baan u rajeynaynaa insha Allah. Intaa kadib hal kelimo oo waalidka ku saabsan baan rabaa inaan dhaha. Anigu macallimiinta markiskan dhigaa qayb ka mid aan ahay. Horta waxaan aan hayna annagana awlaadda ammaanay nagu yihiin, idinkana ammaanay nagu yihiin, siduu Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddiisa Qur-aanku uu ku yidhi: "Ina carada alamaanata cala asamaawaati walard faabayna an yaxmilnahaa waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Bini aadamkana waa midka intii ammaanadii loo bandhigay, samaawaadkii arda waxa ku nool intii loo bandhigay ay diideen, asaga dusha saartay wey. Jaahilnimo iyo dulmnimo wuxuu ka gaaray. Marka annaga horta waalidka waxaan ka codsanaynaa garab istaag oo ah ilmaha wuxuu qaata la ogaada, wuxuu soo qaadanhay cashirkiisa. Waqtiga asaga ahaa haddana ilmihii waa iskuulley 2 maalmood oo Sabti Axad ah iyo cilmihii jaalis leeyihiin. Labada haddana ay jaalis leeyihiin. Waalidiinta qaar ilmaha waxaa laga yaabaa labada maalmood inay imaaninba, oo lahaa wuu xanuunsan yahay, oo lahaa meel buu ka dhacay, meel buu galay in la dhaha. Waxbarashada haddana maalin kadib waalidka soo calacali inuu imaado, macallimiintu imaada laga yaaba, uu dhaha: "Ilmahan muxuu dhaqaaqi layahay? Cashirkiis muxuu u wadan layahay?" Ilmihii halkan daata min intaa siisay cashir macallin uu ka sugahaya inuu ka baxo, ka dhegaysto, u mariyo, yaa waxaa intii macallinka lasoo wacaa laga yaaba in la dhaha: "Macallin, maxaad ugu dhegan tahay ilmihii? Maxaad waqti baa ku haysta? Tuition baa xaafadda loo haysta, yaa ma garanaysa, yaa u jooga." Macallinkii 2 maalmo ama bilal kadib waalidka inuu imaada laga yaabaa, uu dhaho.
Ilmihii meel ma gaarin, Qur-aankii ma dhammaynin, waxbarashadiisa ma socoto. Macallin, see ku soconaysaa? Markaan isweydiin, ilmaha see ku soconay? Ilmihii adiga aroorti iskool baa u dirtay, 30 minute besaad macallin siisay laba maalin, labadaa maalmood oo Sabtidii Axad aan laga yaababa inuu full u imaanin. Macad bay aadaya, niska dambuu iska joogi karaa xaafadda, niska hore dhan buu kaa maqnaan. Ilmihiina adi waxaa laga yaaba macallimiinta inay macallin ilmihi inuu ku xisaabtamahayo, inuu leey soo saar, inuu leey, ma garanaysaaye, meelaad gaarsiisid. Horta waalidkana midaasaan ka codsanayaa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ee soo xoreeyey mudiirka ee markaska ee Ramadaan, Cabdalla Jaliil, isagoo oo waalidiinta ee la wadaagay inay soo kordhin doonaan nidaamyo cusub oo ardayda aqoontooda kor loogu qaadayo.
Wahoodu marka xagga Qur-aanka laga fiiriyo oo Qur-aankooda meesha ay marayaan iyo qaabka intay xifdsan yihiin markii laysu fiiriyo ay kala fog yihiin. Waxaanu sheegaynaa waalidiinta ardayda noocaasa inaan u samayn doono system gooniya wixii laga bilaabo markii la furo dugsiga kadib, system gooniyaho iyaga meel la isugu ururin doono oo dadaal dheeraada la gelin doono baan u sheegaynaa in ardaydaas aan u samayn doono. Waalid kasta waan u sheegi doonaa ardaygiisu hadduu ku jiro. Ardayda qaar iskuma dhex jira, ardayda arday fiican baa jira iyo kuwo dhexdhexaada iyo kuwo hooseeya. Haddii la isku dhex daro, dabcan way isku dhex lumayaan. Marka ardayda u hooseeya ee mustawahooda u hooseeya xagga xifdiga si gooniya baan u mari doonaa. Waxaan samayn doonaa marka in dadaal dheeraada iyaga la siiyo. Waalidiintan waan soo wargelin doonaa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waalidka waxaan ka codsanaynaa haddii ardaygaaga lagu sheego inuu yahay ardada hooseeya oo loo sheego in dadaal dheeraada loo baahan yahay, inaad adiguna dadaasho ood ardaygii waktiga aad dugsiga ugu soo diraysaa uu ahaado wakti ka horeeya waqtiyadii hore.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ee qalin jibisay ee maanta. Cabdulaahi Tuurere, warbaahinta Star, magaalada Nairobi.